Xildhibaane, maalmahan waxaa soo baxday amba la sheegay fanaan, maadaama xildhibaan aad tahay, fanaan aad tahay, fanaan lagu sheegay amba sheegtay inuu Shabaab yahay. Arrintaas dareen ahaan markii aad maqashay, bal ka warran.
Taasi howl aniga ii taalla maaha. Kooxaha maaragtay fanka ciddii markaa iyada ay soo ogaatay ee baaris ku hayso ayaa wixii lagu helo dembigaasi ayaan iyaga leeyahay hawshiina sii wada. Marka hay-adaha amniga iyo waxay ka dhexaysaa iyo ninkii ku sifooba arrimahaasi.
Waxaad warbixin naga siisaa amba aad noo muujisaa dareenkaaga ku aadan tacsidii fanaan musician Daawud Cali Musxaf.
Inaa ilayhi raajicuun. Waa u tacsiyeynayaa dhammaan bahda fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Daawuud fanaan qaran ayuu ahaa, ehel ahaan iyo asxaab ahaan iyo caruurtii uu ka tegay iyagana sidoo kale dhammaan waxaan leeyahay sabr iyo iimaan, isagana jannadii firdowska Allaha ka waraabiyo, bacdigiisana Ilaahayna ma fidneeyo. Haddii aan qadar yar taariikhdiisana aan guda galo, Daawuud wuxuu ahaa fanaan ka soo jeeda deegaan ahaan Hirshabeelle, magaalada Jowhar ee gobolka maaragtay Shabeellaha Dhexe caasimadiisa. Daawuud fanaan isku darsaday akhlaaq, dhowrsanaan oo runtii dabeecadda xaggeeda marka loo fiiriyo wuxuu ahaa nin dadla dhaqan leh, fanaaniintuna ay wada jeclaayeen. Anigana barashadiisa waxaa iigu horeysay riwaayad isaga iyo fanaanka kale ee Shamuuri iyo fanaanka Xeebow, riwaayad aan ka xasuusta ay ku jireen oo ay walnaweyn annagoo arday ah markaasi ay noogu keeneen. Halkaasna riwaayaddaasi runtii ay dadkii soo jiiteen, ama dhalinyaradii ha noqoto ama intii riwaayadda markaasi habeenkaasi ka qayb gashay ha noqoto. Daawuud halkaasay barashadeennii ay soo taxanayd ilaa markii dambe oo aniga uu ii tumo anoo fanka markaasi u hanweyn oo heesaha hirgalay aan kasoo qayb galay. Heestaydii caanka ahayd ee Shankaroonna isaga ayaa ahaa ninka musiga qaybta faraha badan ee baarsol hadday tahay iyo hadday maaragtay dhinacyada ee qurxinta ee heestaasi wax ku lahaa. Kadibna heese kale ayuu ii tumay runtii aan hirgalay iyo kuwa caadi ahaanba ee cajalad lagu duubay. Markaa Daawuud saaxiibna waan ahayn, Boondheerana waan wada deganayn. Burburkii wixii ka dambeeyeyna Jabuuti ayaan ku kulmi jirnay isaga iyo fanaaniin kale. Runtii waa nin ay tabi doonaan bahda fanka. Naxariis janalaha siniga
Allah u naxariisto Daawud Cali Musxaf.